Yow isoo caayin, yow isoo caayin, wixiis rabaan u sameeyaa. Waa naagta guriga igu haysato, jareerta ahayd oo celiga sheeganaysa oo guriga aniga aan deganaa lacagtiisa oo maxkamadda looyarku u qabanaya ka saar guriga. Xordaga intay baxday ay oroday ayadoo WhatsApp nala joogto 2 weeks oo habartaas maxaa wiilkan ku haysataa lacagtan guriga isagaa leh, ay kulli munaafiqiin yihiin kuwii aan duubi jiray kulli. Inta lala hadlay lagu yirnaaya, maxaa ku haysataa lacagba ma kulihida, lacagta guriga asaa iska bixi jiree, gabadhaada bisaa ugu qortay, maxaa ku haysataa? Ay tiri no, ma ha baxo, askaran u doona kanan ka dhaca. Ee Xordiga Bile inta ay ku jirtay oo la hadashay inta anay celi igu tahay, anay magaciisa igu tahay, midgaantu dhashay celin meel ha ka soo gasho ya aan weliba life intaan uga yeer imaatay ay baxday ay annagana siyaasadaysay. Daar Calas u tagtay tir kama hadli kartid. Daahir la shaqaynaysa waana sharmuutada ugu weyn gaxbadda Dudublaha ya Dudublaha sheeganaysa. Midgaha ay kasoo jeedana bari saruuray ka imaadeen, waa la yaqaanaa. Naag aan aqaano waaye ilaa iyo bahalki ma fahanta. Intay shabaq dhigtay laguma fahmaayo istiri ruwaagii la tag la tag la tag la tag bartay war dhig waa la ceeb soo oroday gbda gbdu dhashay hadda ka hornaayaa 10,000 oo follow uga gaday ninka la yiraahda habeen kiyo cabsan saaxiibkay oo u iibiyey iyadoo GB ah oo boqoradda Ceel Dheer Abgaal daba socota yaa ee soo oroday ee khiyaano dhag siida isla markii qabatay ee dudub loo dhan inta layskugu yeeraa lagu yiri yes Daar Cali soo yiri ayadaa ay tiri kama hadli kartid. Inta la keena halkan lagu yiri dhagayso Daar Cali soo maxaa kuu geeyey imaw ee la maxkamadeeyey ee la yiri iskugu yeer dadkii aa kala dirtaa lagu yiri yaa joogay WhatsAppkii oo dhan u ahaya groupka intay ku jiraan maya ima dhihi karto hortooda. Waxaa ka mid ahaa ina Cabdi Baysuuf, Samiira ka mid ahayd, kulli meesha lagu maxkamadeeyey ay ku hor ceebowda tolkoo dhan. Samiira gabadha Samiira ka mid ahayd oo ina Xaaji Xaamud ah.
UK bay gabadha joogto maaha?
UK gabadha joogto oo waxaa ka mid ahayd Mincayar oo Cudbiya ka mid ahayd oo Xaawa ka mid ahayd. Kulli inta la maxkamadeeyaa la yiri dhagayso, la yiri haye ka hahaabi yaa ku yiri Daar Calisow u tag sheeg qofka adiga kuu dirsaday Daar Calasow sheeg yaa markaa naagtan uga turjumaysid sheeg haa.
Naagta lacagta u badan bixisuu qariyey mogta.
Suge maya maya bayay taaskaaga dhigin muhiim maba aha an waa aqaana naagta ee gabadhaanan qancinooya tee xardiga bele uga dhigtay kunkaroon waay bannaankayba iskeentaba qolka Ceelbuura igula dhigtay heer waxay i gaarsiiday hooyadan wasaacandho Daar Calis waana igu soo diray ee ma ujeedaa ninkaa yiri hooyadan wasa qof maskaxdiisa sixir dhab lagu siiyey. Waa maalintan aan leeyahay la iska celiyo wax naag la yiraa ma jiraan. Ee istaagga intaan ka qaatay aan keenay aan maxaa lahay isku afxaraarnay oo weliba uu igu ballamiyey naagti gaabneed Fircoon aanu bixi jiray kulli meelaan kadib saaray Fircoon oo lamiis jeenaan la yiraa qolkeeda intuu igu ballamiyey ay hoos uga yeertay ee maxaa la yiraahdaa shab isku kaana siiday laakiin kadib ay ka shallaayday ilmaheediyaa laga qaatay. Xaaxiga Talyaaniga xarbiya xabashidii lahay inta shabaqa ii dhigaysoo dhan. Intaan afka la galay sharmuutadii kale dareen qalanjo qofkii garanaya oo Abgaalka ahayd oo xayawaanta ahayd yaa ninkaasaana yiri yaa tii dhihi jirta Jarmalka joogta meeqa naagaa lay daba dhiga ma taqaan?
B hadda noqotee.
Haa.
Ina adeer ma hadla ina adeer.
Aniga Xanuunkaan soo maray inaa hilmaamaha u malayn.
Maya, inaa hilmaanto ma ahanba.
Warka igu jiro haddaan dhex galo laakiin Xordogabile waxay tahay ina Xasan Dibaguur, Leyla Xasan Dibaguur ma oqooni waayin isqarisooy anigu ma aqooni waayin laakiin waa iska xishooda waa iska afgobaadsaday. Waxay tahay inaan moogahay ha u malayn aniga iska daayo Dudub loo dhanaa og wasaabaan iskugu imaanay 50 qof iyadoo ah lagu maxkamadeeya lagu yiri waaye aad inta Daar Calasow naagta naga diida hadal ya.
Runtaan kuu sheegaa, hal gabar oo waxaa jirta Duduble oo weliba giftarad ah oo UK joogto oo ammaan aad ka heshay adi.
Of course.
Afkeeda adinkeeda.
Walaalo waaye, dhegeyso, gabadhaas walaalo waaye isleeyihiin.
Yay walaal.
Mataqaana Maxamed Daawud?
Yay walaal.
Gabadha CC uu sheegaa.
Easy.
Ah, Sisi aniga kaasankayga waaye Sisi.
Afkeeda adinkeeda ammaan aad ka heshay.
Aniga Faadumo Xalane iyo maxaa la dhahay aniga iyada ugaasada iyo aabaheed iyo aabaheed laba saltaa kala dhashay. Ma qofkaas aan ammaanka ka helay iyo Wardo eedaday Wardo Xaashi Ma hilmaami karo. Hilibka heer Nuur iyo Nuurgaas, labada naagood aan ammaan ka helay.
Maxamed Daawudo, marka wax baa kuu sheegaya hal mar in adeer. Ani ciddii ku dhibaateysa way i dhibaateysa, sida saxda i dhegeysa in adeer.
Of course.
Ciddii ku dhibaateysa waa i dhibaateysa. Adduunka ugu necbaa in qof lagu xadgudbo oo la dhibaateeyo, khaasatan adiga saa ii jeceshaa kuu jeclaa, nin walaalkayo in adeerkaya tahay. Hadda hadaa i tiraahda halkaas ka bax, waa ka baxayaa. Laakiin wiilkan waxaa ogahay inuu attention raadis iyo maxaa la dhahaaye ha lagu soo eega ay ka tahay, oo waxaas oo dhan ay beentiisa tahay. Meel hees jadwal lagu sameynayo shaqo iyo shuqul uu ku leeyahay ma jirto. Waa nin habar gidir oo ceer ah. In maxaa la dhahaaye gabdhaha Duduble waxay asaga kala kulmaan maba jirtaba. Nin walaalkooda oo Duduble la ah inay inta wiil ceer gaaja ay usoo wataan ee waxa weye wax ula falanqeeyaan, ama mid sacado midgaan midgaan dhalaa ay usoo wataan, meeshaas maba ku jirtaba. Haddii ay cadaawadaas ay jirto, anigu waa xaqiiqsanaa inaa xaqiiqsado unbaa hadda usoo koray meesha, okay, oo sax ay tahay, waa qofka ugu horeeya oo ka xiranaya baa noqonaa.
Okay, Maxamed Daawud, waxaan sameynaa maanta waan baxaa, Fiiri.
Muud gal. Okay, hadalka dhamaysana.
Anna waxaan tagaa Dukaanka Xamdi Bilanaa tagaa.
Muud gal.
Xamdi anuu la jooga Live soo maaragtay aan qolka soo qabsanaa.
Ay muud gal muud gal.
Xamdi, weli adina waxaa wareysataa Najaxa, wareysanaysaa Najaxda Nairobi joogto maaragtay.
Attention ka raadisaaye anigu waa ku garanayaa.
Gabadha maxaa camal la maaragtay, gabadha maxaa camal ee Nairobi joogto, Najax.
Car waa kaasaay warooy niqniqdan maana muud gal.
Oo koolka dadka dad ii soo saartay In heestii beesha Duduble loo qaado.
Hadalka dhamaystay.
Haddaan aniga maaragtay heestaas aniga maaragtay aan shaqa ku lahayn haddii kale ogaanaysaa.
War cid ku wacaysa ma jirto in hees beesha loo qaatay cid kaala tashanaysa ma jirto inaad
Ay, muud waa keenay ayada hadalka ha dhamaysatee, muud gal qolka.
Maxamed Daawud, Najax lambar ma
Haa.
Ixtiraam niyow.
Ma geli.
Labadiina qofoodba waa idin jecelahay. Dadka kale afka qabana caawa dhan hadalka sugaaya. Anaa waqti dheer qaatay. Please, waa labadiinana waa idin jecelahay, anaga xumaanina, anaa hoos idin dhigi. Gabdhihiina kala sheekaysta meeshaas. Waxyar ka bacdi waqti xilliga jiifkaaba imaaday. Ogaaso, iga raalli ahaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
هذه bahala u egtahay.
Yes, I am.
Bahal maa tahay?
Yes.
Dhago yariis. Sidee ii maqloosaa?
Toos.
Huh?
Toos.
Toss? Do you speak English?
Sure.
For sure. Where you from?
Of course. I don't know.
Where you from?
From the sky.
From the sky.
Sure.
So you're a demon.
I am.
Shaitan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
So what's your point? What's your aim?
My name?
What's your aim?
Oh, my aim. I'm sorry, I couldn't understand with your fucking accent. Can you shut up?
Bitch. How many pastors do you have
How many what?
Without fathers?
Only one.
You ho?
Yeah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Hi.
Hi. Anyways, Amina, Siman, Shiham, Hadia, Kuligin, Anani, what's up?
Haye haye. Thank you. Waa mahadsantahay ah.
Thank you.
Soo dhowo abti. Subxaana malik alquduus. Fariida waa dhadhacoysaa, soo qabso, asxaabtiina kala hadla.
Fariida soo celi, ha hadashee. Fariida ku soco in adeer.
Fariida hadal, Fariida hadal. Soorina igana raalli ahaa Fariido, hadalna in adeer.
Sheeko yar makaaga sheekeeya?
Galmuudka leebeliidhahay waa yaababe.
أعوذ بالله. Sorry in adeeray, sorry.
Cunugii anna xalay oo dhan aan soo jeedo markaas ninkaas mamuudka la leeyahay inaan ku kor socdaan raba. Hadda wuu baxay. Muu dalaq, muu dalaq waa ey, waana baasta, waana bahal xumoo dhintay oo odo Daahir Cali Sow la shaqeeya. Wallaahi bilaah, waxa waaye kuwaali ninkaas waa nin baastara, waana beenalow. Intuu ku sheega saaka wax kama jiraan.
Haye, dadka kale qaata marka hadday Fariida dhiga.
War hadla, hadla, hadla. Marka uu isaga jooga inaan hadlan ku qubaystaa rabay, waa i dhaafta laakiin.
Haye haye.
Maxamed, ma usoo saarta ha ku firda baxday eyga xunka.
Maya baa gabdhahan kale sheekada la sheekaysan lahay ha la magaciisiyeeyo.
Maxamedow, maalin dhiwad gabaraa waxay timid qol, waxay dhahday dudublaan ahay. Waxaan kuu sheegaa qofka dudublaha ah qofka ugu horeeyo oo dhibaayo inuu qof duduble ayaa markhaati aan u hayaa. Waa 10 dhacdo, way ka badan tahay sheekadan. Gabadhii waxay tiri 11 caruuraan haystaa, waa xanuunsanahay. Way xanuunsaneed, way ka muuqatay xanuunka. Gabadhii qol kaleed waxay ku tiri balan ay u qabatay, waxay tiri annagana waxaan bixinaynaa dudublan lacagta intaas in la eg waa inay bixiyaan. 11 caruura iyo hooyadooda xanuunsan hawl yar maaha moogta. Way baxdeen, way isku maqnaayeen. Gabadhiina qaybteedii ay aruurisay. Dudublihii oo ay wakiil ka tahay gabadhii hadda halkan sawirkeeda aa soo saaraysay, waxay soo dhejiyeen naagtan duduble ma ahana, ilmaha duduble ah. So what, ilmahan hadday 11 xabo duduble yihiin, aawa waxaa ku caawin lahaydeen? Ilaa gabadhan caawimaadkaa ma rabta mogta. Ani saaka haddaan kugu dhaho shan ilmood aan ku hayaa oo duduble ah, aniga caawimaad ma kaa rabo.
Of course.
Ilmaha caawimaad kaa rabo. Gabadhi sidii aa lagu diray dee, waxaa lagu yiri gabadhan duduble maaha, way sheeganaysaa. Gabadha orodeenay ahayd, dudubley ahayd.
Kawar.
Qofna qabiil uu ahayn adduunkan ma sheegto. Xaqiiq waxa ah duduble qofkooda dhibaataysan ayagaa dadka ugu soo hormaro, ayagaa loo soo dhexmaraa, ayagaa loo soo adeegsadaa.
Been maaha, waa runtaa. Dudublaha kulligood waa wada baahan yihiin. Afar hormuud hoos fadhida oo afka dufan ku haysato oo
Naagtan hadda meesha aad soo saaraysay waaye naagta gabadha sheekadeeda dhan oo tiri in hebel Jimcaala adeerkay ah oo Hormuuda sumcadda laga dilaya. Maxay ahayd? Isheeg ninka Hormuud iskale magaciisa.
Axmed Cali Jimcaale.
Haa, adeerkay sumcadda laga dila. War adeerkaa muxuu sheegaa? 11 ilmood baa wax dabka loogu shida la'ya iyo hooyadooda xanuunsane.
Abaayo, dudubla dudubla waa lagu leeyahay. Canjeero qallashay oo xabashiyada cunaa. Baahiya baahiya hayso hadda sokorta ay dhacday. Canjeero xabashi oo dhanaan ah. Yaa waa fahamtay. Ilaahan ku dhaartay, waxaan siman iyo asxaabta aan rabay wiilkaas inaan la hadlo. Abaayo Fariidoy, waa beenaa leedahay. Dadka waxaan ku naca baraha bulshada, qofaa qof u dhaarsan wuxuu leeyahay qofkan beenaala waayo warkuu sheegaa haa.